يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd ama ku saabsan tahay annasiixa, addiinu annasiixa. Xadiidka cadiimka ah Imaamu Muslim iyo kayrka ay soo saareen min xadiidi Tamiim Addaariyi radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: addiinu annasiixa, diintu waa naseexo. Asxaabu rasuuli llaahi waxay ku dhaheen: qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay u tahay diintu naseexo? Qaala sala allahu alay slam: lilaahi walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Waxay u tahay diintu naseexo Allah subxaanahu wa tacaala, waxay u tahay naseexo kitaabka Alleh, waxay u tahay rasuulka, waxay u tahay a'immada iyo dadka madaxda u ah, oo laba guruub mar walba ah: qolada mas-uuliyiinta ee u ah dadka muslimiinta iyo culimada iyo caamada dadweynaha oo dhan bay diintu nasiixa u tahay. Ayib, xadiidkan waa asal cadiim ah, bal culimmada qaar waxay ku tiriyeen inuu afar xadiid oo ay ku wareegaysa diintu mid ka mida yahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ma aha afartaa mid ka mida, bal waa la odhan karaa waxaa weeye midaaru lislaami, islaamku waa meeshuu ku wareegi waa halkan xadiidkan, sababtoo ah wax laga tegay male. Waxaa la yidhi addiinu annasiixa, diintu waa un nasiixo. Walidaalika ayaa waxay dalaala sariixa si toosa u tusinayaa inuu xadiidkani shamlinaya mar labaad alislaam waaliimaan waalixsaan, saddexdii qaybood oo xadiidkii Jibriil ee rasuulka su-aalaha sala allahu alay slam uu ku weydiinayey. Markuu xadiidka gebagabeeyey wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa yani laga qaata xadiidka inay tahay diintii oo dhammaystiran. Ayib, waxyaabaha ku tusinaya inay tahay naseexadu wax muhima oo aada iyo aad meel weyn islaamka uga jooga waa adilada ku soo aroortay ee tirada badan. Xadiidkan oo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam uu yihi diintuba waa naseexo, dadkoo dhan bayna u tahay. Waxaa jiray xadiid uu rasuulku nin la odhan jiray Jariir bin Cabdullaahi Albajali, saxaabiga jaliilka uu dadkii waagii dambe soo islaamay ahaa, uu beeco iyo heshiis kula galay. Dhaar igula gal buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaa baayactu calaa rasuulillaah, rasuulkan kula dhaartay ee in aan iqaamati salaa, salaada aan hagaajiyoon tukado, zakadana aan bixiyo, wannusxi likulli muslim, qof kasta oo musliman inaan u naseexeeyo diinta ayaa rasuulka ayaa ballan iga qaaday. Waxaa ka mid ahaa asxaabu rasuulillaahi ninkii la odhan jiray Xudayfa binulyamaan, saaxibu sir rasuulillaahi, oo rasuulku siraha khaaska uu u sheegi jiray. Xudayfa isagana naseexadaasuu kula teliyey. Waxaa ka mid ah Anas binu Malik oo khaadimkii rasuulka 10 sano ahaa, ayuu isaguna naseexada kula dardaarmay. Abu Umaama Albaahiliy saasoo kale, Abu Ayuub Alansaariy iyo asxaab kaloo badanba wuu kula dardaarmay. Haddaba naseexadu maxay tahay? Naseexadu waa kelima macno weyn oo laga cabiro iraadat lkhayri lilmansuuxi lahu. Waa shay ku tusinaya inaad wanaag la rabto ruuxa aada wax u sheegayso. Kulligeen naseexo waa laga yaabaa inaynu isku dayno inaan samayno, laakiin su-aashu waa maxay? Yaa samayn kara naseexo? Seed qofka wax ugu sheegi kartaa? Waa inaad usluubka soo socdo aada raacdo, waa inaad cilmi iyo aqoon u leedahay. Walidaalika bay culimmada qaar yidhaahdeen waxaaba ka mid a waxyaabaha shuruudeeda ah inuusan qof jaahila waxba u naseexayn karaynin, oo inuu lagama maarmaanta qofku inuu yahay cilmi inuu isagu leeyahay waxaad qofka ugu yeedhayso. Waxaa la yidhahdaa ficil iyo qowl aad ugu yeedhayso qof oo uu ku jiro salaaxu saaxibihi, ruuxa aad qowlka iyo hadalka u sheegina waa inay wanaag oo arrintaasi ay u keenayso. Waxay dhaha culamada qaar, waxaa la yidhaha naseexo adducaa ilaa maa fiihi salaax wannahyu can maa fiihi alfasaad, inaad qofka ugu yeedho wax salaax adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wanaagiisu ku jiro, fasaadna aad kaga ilaalinayso. Haddaba naseexadu xadiidku wuxuu cabiray qulnaa liman, markale qaala lilaahi walikitaabih walirasuulih waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Haddaan marka mid midu soo qaadno, qaabkeebay naseexo ugu noqonaysaa lilaahi eebbaweyne? Sidee bay diintu naseexa ugu tahay? Kow waa sixatu lictiqaad. Horta inaad shirki iska ilaaliso.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala aad keligii caabuddo, inaad niyadaada ka dhigto mid wanaagsan, cibaadada ikhlaas aad ka dhigto, inaad daacada Rabbi u qumto, inaad macsiyada ka dheeraato, inaad diintiisa difaacdo. Haadihi waxay noqonaysaa naseexa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Walikitaabi, sidee kitaabka Alle ay naseexo ugu tahay? Waa inaad rumayso, waa inaad aqrido, tadabbur aayaadkiisa adigoo ku tadabburaya, waa inaad Qur'aanku wacdiga uu sheegaya aad qaadato, waa inaad ku istaagto xuduudda wixii uu kaa celiya aad ka joogto, waa inaad wixii uu ku amrayna aad qaadato, waa inaan rumayno tasdiiq kulla xarf, xaraf kasta oo Qur'aanka ka mid ihi inuu Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala, xuruuftiisa iyo macaanidiisaba in Jibriil loo soo dhiibay, inuu Nabiyullaahi Moxamed qalbigiisa ku soo dejiyey, in rasuulkuna sidaa uu inoo soo gaadhsiiyey, waa inaad aaminto. Annasiixa lirasuul, sidee bay rasuulka ugu tahay nasiixa diintu? Waa inaad rumayso, an tu'mina billahi wa malaa'ikati wa kutubi, soo ma marka wa rusuli, waa inaad rumayso wax alla wuxuu rasuulku la yimidna, waa inaad rumayso, waa inaad qaadato daacadiisa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, la yeelo oo la raaco, waa in sunnadiisa la nooleeyo, waa in akhlaaqdiisa iyo aadaabta aan ka dhaxalay uu inoo sheegay aynu qaadano oon ku dhaqanno. Sidee bay diintu ugu noqonaysaa naseexo a'imati almuslimiin, oo ah mas-uuliyiinta iyo culimada? Sida lagu fasiray waxay ugu noqonaysaa mucaawanatum cala xaq, in xaqa loogu kaalmeeyo, lagu garab istaago, in lagu adeeco, in lagu baraarujiyo wixii ay halmaamaan, si weliba ludfi iyo dhimrin ay ku jirto, in dadka ta'liif lagu sameeyo oo loo soo dumo quluubtooda dadka mas-uuliyiintaas si ay ummaddu ula socoto, an yudcaa lahum bisalaax, in loogu duceeyo wanaag, Allah inuu waafajiyo, in loogu duceeyo tawfiiq, Allah yo waafaji la yidhahdo. Maxaa jira? Dadka mas-uuliyiinta iyo culimadu hadday hagaagaan, ummadda hagaagyadaa ku jira, ummaddii kalena way hagaagaysaa. Ayib, annasiixa lilmuslimiina jamiican, lilcaamatihim, yani guud ahaan sidee bay diintu nasiixa ugu tahay? Waa inaad la jeclaato waxa adigu aada naftaada la jeceshahay, waa inaad dadweynaha la nacdo waxa adigu naftaada aada la neceb tahay, waa inaad u naxariisato ka sagiirkee yar, waa inaad tawqiir iyo kabiirka ka weynna aada ixtiraamto, waa inay hadday murug jirto aada la murugooto, waa in hadday faraxsan yihiin dadweynuhu aada la faraxdo. Dadka ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen annasiixatu waa kelimatun jaamica, waa kelimad guuda weyn oo tatadamanu qiyaama annaasixi lilmansuuxi lahu biwujuuhi alkhayri iraadatan wa ficla. Waa kelimad macno weyn oo keenaysa inuu qofka wax sheegaya ee naseexaynayaay wax alla oo qofkaa wixii khayrka ugu jiro uu la yimaado. Ayib, haddaba naseexadu ahamiyadda intaa leeg bay leedahay, meel weyn bay islaamka ka joogtaa, waa tiirka uu islaamka ku taagan yahay, waa qawaamada iyo meesha uu ku wareegayo, waa wadiifadii ambiyada iyo rususha ay iyaguna ummadda ay amri jireen, ay u sheegi jireen, u naseexayn jireen. Calaa lisaani Nuux, carabkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nuux wuxuu ku yidhi isagoo qoladiisa la hadlaya: uballiqukum risaalaati rabbii, waxaan idin soo gaadhsiinayaa Rabbi risaaladiisa iyo diintiisa, wa ansaxu lakum, waana idin naseexaynayaa. Sidaasoo kale ayuu Huud isaguna ku yidhi qoladiisii: wa ana lakum naasixun amiin, waxaan idiin ahay qof naasix idiin ahoo wax fiican idiin sheegaya. Sidaasuu Saalix iyo Shucayb iyo kayrkoodba wanasaxtu lakum ay lahaayeen, war waa idiin naseexaynaynaa. Dadka culimada ah iyo dadka akhyaarta ah iyo sooxada iyo awliyada Alleh iyo inta fiican oo dhan wixii lagu ogaa waxay ahayd inay sidaa iyaguna dadka ay ugu naseexeeyaan. Ayib, haddaba xukumkeeda in ummadda loo naseexeeyo, wax loo sheego, culimada qaar waxaa yidhi waa waajib, fardu cayn wey, qaarna waxay yidhaheen fardu kifaaya wey. Waana xaqiiqa haddii mararka qaar meesha ay marayso inaan loogu naseexeeyo inay cayni noqon oo ay waajib noqon. Haddii aad hesho cid kaa dhex marto ummadda khayrka u sheegtana oo ku baraarujsana, kifaaya noqon, oo dembigu intii kale saqata can ilbaaqiina wuu ka dhacayaa. Haddaba waxaa rabtaa inaad qof u naseexayso ood wax u sheegto, aadaabta lagaa rabaa waa maxay? Maxaad samaynaysaa? Number one, alikhlaasu lilahi tacaala. Horta adigu daacad ma ka tahay naseexada aad dadka u naseexaynayso? Waa kow. Waa maxay? An yaqsida annaasixu binusxi wajha Allah, naseexada aad u sheegay inaad Alle darti ula jeedo. Wuu caqli badan yahay inaan lagu odhanin, waa khibrad buu haystaa inaan lagu odhanin, dadku wax dheer yahay inaad isu fahmin, eed Alla darti ula jeedo waxaad dadka u sheegayso. Waa masalada labaadee, alrifqu walliin. Qofka markaad wax u sheegayso si naxariis loogu sheeg, Si dhimrinla ugu sheeg. Waxaa habboon qofka dadka wuxuu sheegayaa inuu qaab dhimrina ugu sheego. Hadduu ruuxii dadka markuu wuxuu sheegaya isagu caytamo, hadduu isagu war ad adag ku yidhaahdo, hadduu qofku wuxuu u sheegaya aflagaadeeyo, sidee qalbigiisa ruuxan kale ay u gaadhaysaa? Walidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaana. Sideedaba rifqi iyo naxariis shay lagama helo ilaa way qurxisaa. Wamaa nusica min shayin ilaa shaan. Wax alla wixii rifqi laga faydana oo aan naxariis lahaynna way xumaysaa arrintaas iyadii. Arrinta saddexaad, an takuuna annasiixatu siran. Haddaad rabto inaad qof u naseexayso, waa inaad si gooniya ruuxa ugu naseexayso ood meel gaara aada la tagto. Maxaa jira nusxiga amaama annaas, dadka rasuulku waa samayn jiray dadweynaha guud inuu yidhahdo maa baalu aqwaamin. Hadday dad khaladaad gale ay jiraan oo kale, in la yidhahdo maa baalu aqwaamin, maxay yihiin dadka waxaa samaynaya, maxay yihiin dadka sidaa. Marka usluubkaasi waa usluub dadka wax loogu sheego, qofna magaciisa lama sheego. Laakiin markaad rabto ruux gaara inaad wax u sheegto, waa inaad si gooniya aada ula baxdo ood wax ugu sheegto. Ama annasiixatu amaama annaas, dadweynaha hortooda inaad tira waraa kaale hebel, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dadkii oo ku dhegaysanaya, waxay keentaa raddu ficli, yani waxay keenaysaa inuu kuu jawaabo, waxay keenaysaa inaan la aqbalin naseexadaada, waxay keenaysaa umuurtii oo uga sii darayso ayay keenaysa. Walidaalika ayaa culimada qaar waxay yidhahdeen: man wacada akhaahu fii ma baynahu wa baynahu, qofkii qof walaalkiia si gaara wax ugu sheega labadooda oo keliya, fahiya nasiixa, taasaa la yidhahda nasiixo. Waman wacadahu calaa ru'uusi annaas, qofka dadweynaha hortooda yidhahda qof baan wax ugu sheegayaana, fainamaa wabakahu, waa canaanta qofkaa, taas waa canaan, naseexo ma aha. Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu baa wuxuu yihi: almu'minu yasturu wa yunasix. Qofka mu'minka ah wuu asturaa, waxbuu asturaa, wuuna u naseexeeyaa. Waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Faajirka, qofka xunna, isagu waxbuu dilaaciyaa, wuuna ceebeeyaa dadka. Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu ihi dadka salaatiinta iyo madaxda markaan wax loo sheegayo, haddiiba aada wax u sheegayso, wain kunta faacilan walaabudda, hadday tahay inaad wax u sheegto qof mas-uul ah, fa fii maa baynahu wa baynah, adigiyo isagaa gooni u ahaada ayuu yidhi. Alimaamu Shaafici raximah llah baa wuxuu yidhi: man wacada akhaahu siran, qofkii walaalkii si hoose u wacdiyaa, faqad nasaxahu wasaanah, qofkaas wuu u naseexeeye wuuna hagaajiyey, ogow. Waman wacadahu calaaniya, qofkii dad weynaha hortooda yidhah waa ugu naseexayna, faqad fadaxahu washaana, qofkaasi wuu fadeexadeeyey, umana naseexayn. Walidaalika buu anshada Imaamu Shaafici raximah llah baa gabay wuxuu tiriyey uu yihi dhaxalgal ahaa: tacamadnii annasiix binusxika fi infiraadi wajanibni الnasixata fi ljamaaca, faina الnusxa bayna annaasi nawcu min altawbiikhi laa arda istimaaca, fain khaalaftanii wacasayta qawlii falaa taqdab ida lam tucta طaaca. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: tacamadnii binusxika fi infiraadi, haddaad rabto inaad wax ii sheegto gooni igu sheeg. Wajanibni nasiixata fi ljamaaca, haddii aad rabto inaad wax ii sheegto dadweynaha dhexdooda ha iigu sheegin buu yidhi. Maxaa jira? Fa ina anusxa bayna annaasi nawcun, dadweynaha dhexdeeda oo qofka loogu naseexeeyaay waa nawcoo min atawbiikhi canaan ah, laa arda istimaacahu buuri, inaan dhegaystana ma rabo canaanta noocaas. Fain khaalaftanii wacasayta qowlii buuri, haddaad ikhilaafto ood qowlkaa aan kuu sheegayo usluubkaa gara marto, falaa taqdab idaa lam tucta taaca, haddii lagaa yeeli waayo adiguna ha xanaaqin buuri. Waxaa ka mid a aadaabta dadka wax loogu sheego ikhtiyaaru alaxwaali waalasminati almunaasiba, inaad raadsato fursad fiicanood ruuxa wax ugu sheegto. Xilligan diyaar ruuxa muu yahay, umuurtiisay tahay, ma shaquu ku jiraa, ma hurdaa haysa, ma habeen leyd waqti dambaa, miyuu socdaa, ma dad kalea la jooga? Yacni waa inaad qofkii ma gaajaysan yahay, waa arrin muhima wey in la ogaado. Hadduu kugu xanaaqo isagoo gaa, facalayka ikhtiyaaru lfurasi asaanixa, waa inaad raadsato fursad wanaagsan oo qofka aad wax ku gaadhsiiso iyo wakti wanaagsan. Rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku yatakhawalu asaxaabata bilmawcida makhaafata asa'aamati calayh. Bal u fiirso, xitaa wacdiga markuu wacdinayo xilliyuu raadsan jiray, xilli walba ma wacdin jiray, maalmo gooni uu samayn jiray, wakti gaaruu la fiirsan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba waxaa jirta cawaamil, waxyaabo badan oo keena in la aqbalo naseexadaada.
Ma rabtaa naseexadaada in la aqbalo? Ayib, number one, aadaabtii hadda aynu soo sheegnay ku dhaqan. Number two, التثبت والتأكد من أن الشخص المراد نصحه قد وقع منه الخطأ والزلل. Yacni hubso marka hore waxaan aad rabto inaad qofka uga naseexayso, ma horta ruuxu ma ku dhacay, ma wax jiraa, mise adaa ismoodsiiyey, mise waa waxaan jirin? Markaasay naseexadu ku habboon tahay. Masalada saddexaad, alqudwatu alxasana. Adiga naftaadu markaa rabto inaad dadka u naseexayso, waa inaad qudwo iyo wax lagu dayan kara aada noqoto. Wadalika an yakuuna annaasixu, waa inuu qofka dadka wuxuu sheegayaa yahay caamilan bima ya'muru nnaasa bih, inuu isagu ku dhaqmay, wa taarikan limaa yanhaa canhu, iyo inuu ka tago waxa uu dadka ka reebayo. Wuxuu yidhi Abulaswad Addu'ali raximah llah: yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu, hallaa linafsika kana da tacliimi, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu, qofkaa raba inuu dadka kale waxbarow, horta waxaan dadka aad bari adigu ma taqaanaa, ma ku dhaqantaa? Haddaba waxaa ceeb ah laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu, adigu dadka akhlaaq xumo iyo waxyaabo kale ha ka reebin adigoo adigu aada samaynayso. Caarun calayka idaa facalta cadiim, arrintaas waa arrin ceeb bay kugu tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara in la aqbalo naseexadaada ishcaaru lmansuuxi bishafaqati waalmaxaba. Dareensii ruuxa aad wax u sheegayso inaad u naxariisanayso, inaad isaga u naxayso, inaad jeceshahay. U sheeg, ha xitaa ku bilow kelimaadka fiican. Ayib, waana hadyigii ambiyada sidaasuu ahaa. Wa ana lakum naasixun amiin, waxaan idiin ahay. Marka halkaa qofku isla markaaba waxaagii wuu fahmayaa. Waxaa ka mida markaa rabta inaad qofka wax u sheegto alibtisaamatu asaadiqa fii wajhi lmansuuxi qabla nusxi. Qofka intaada u naseexaynin adigoo faraxsan u imow, adigoo qoslaaya u imow, adigoo ibtisaamiya dhoolla caddaynaya u imow. Alkelima ayiba, erey fiican kula hadal. Athanaau calayhi, ammaan ammaan, qof fiican baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Alhadiyatu ila, xitaa wuxuu soo hadiye, tahaadu taxaab. Ma rabtaa inaad waxaad rabto la gaadho oo qofku wax u hadiye, qalbigiisu ha furmo? Ila rasuulku wuxuu waad jeclaanaysa haddaad wax u hadiyeyso. Waxaa ka mid ah inzaalu nnaasi manaasilahum, dadka deji boosaskooda, dadku isku wada mid ma. Ayib, wadalika biitikhaadi usluubi almunaasib macahum. Dadku way kala duwan yihiin, qaybay kala leeyihiin, qolo walba qaabkeeda ku qaabil. Salaadiinta iyo odayada, madaxda, culimada, qofka kale, professional, ruuxii aqoon leh, kaan aqoonin, isku midba. Walidaalika ayaa xitaa markii masaa-isha dadka looga jawaabi yaa waxaa la yidhaahdaa masalada qaabkee looga jawaabaa. Haddii raba dadweyne in loo sheego wax ood u jawaabto, sheekh, masaladaa iyo masaladaa ka waran, tajuuzu, way bannaanta hadda haysaa. Haye, laa tajuuzu, ma banaana. Hada xaaraam, wa hada xalaal, wa hada sunna, wa hada makruuh, wa hada mubaax. Intaasaad ku gaabsan kartaa. Qofka hadduusan dadweynaha caadiga oo cilmi uusan saa ulahayn, shaygan wuu bannaan yahay haddii la wuri, wax kaloo raadin waa maxay? Ilaan aqoon kale melihi oo daliil adigu ma weydiin kartid. Laakiin hadduu aqoon ruuxu leeyahay, uu sheekh kale yahay oo qof cilmi leeyahay, wuxuu ku weydiin karaa fama daliil, adiguna waa inaad daliilka usii raaciso. Marka waxaa jira qaabka wax loogu sheegi, dadkuna way ku kala duwan yihiin. Ayib, waxaa ka mid a almisdaaqiyatu fi nasiixa, yacni markaa dadka u naseexayn inaad adiga naftaadu inay dhabkaa tahay aada tusto qofkan uu ku qanco. Fircawn run kama ahayn, laakiin wuxuu tusinayey dadkiisa inay run ay ka tahay wuxuu samaynayaa. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Wuxuu rabaa inuu tusiyo wax inuu run u sheegayo, naseexadu dhab ay ka tahay, iyo wax nafcigooda adduun iyo aakharaba ugu soonya inuu camal gaadhsiiyo iska dhigay, laakiin been ayay ka ahayd uu ku sheegay. Marka waa inuu misdaaqiyo qofku uu kaa dareemo ee aad markaa rabto inaad u naseexayso. Naseexada inagu dadkeennu waxaa laga yaabaa inaynu si kale aynu u naqaano, ama tacyiir, ama maaragtay meel hadal la iskaga tuuro, jusaafa oo la iska gamo. Wahaadaa ma keenayo natiijada marjuwa iyo himaar ma dhalinayo. Marka aan wejkeeda insha Allahu tacaala qaadano.